لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jirray Suuratu Ghaafir. Waxaa lagu soo celcelinayaa aayadaha kutusaya Alla ilaahnimada inuu keligii leeyahay. Ya maxaa yeele Qur-aanka dhan waxaa loo soo dejiyey dadku inay Alle keliya caabudaan, bimacnaa keliya addoommo u noqdaan, u hoggaansamaan. Marka waa in la baraa runtii, in la hordhiga caddaymo iyo daliilyo tusahaya arrintaa xaqnimadeeda. Alla marka waa keenoo warramaya, leeyahay: Allaahu macbuudka xaq lagu caabudo, alladii midka keliya weeye ee jacala yeelay lakum idinka dartiin u yeelay al-arda arlada qaraaran, mid xasiloon oo degan oon dhaqdhaqaaq iyo gelgelin toona lahayn. Marka Alla uun weeye, hadalka saas u faa'iidanaya, Allah oo keliya weeye macbuudka xaq lagu caabudo, alladii Allahaasoo jacala yeelay lakum idinka alarda arlada qaraaran oo inuu samaawaadka arlooyinka Ilaah abuuray oo khalqiga u yasiray. Dadka gaalada ah daat ahaanteeda ma aysan diidanayn, ya oo aayado kale Ilaahay ku caddaynaya: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquuluna Allah. Haddaad suubana weydiiso nimankaa la keli la'yahay, waryaa kaalaya, haye, cirarkiiyo iyo arlada yaa abuuray? Waxay odhanayaan Allah. Yaa roobka keeno khalqiga irsaaqa? Allah. Haddana marka Qur-aanku Allah ilaahnimadiisu soo bandhigahayo inay leeyihiin Allah baa samawaadka arlooyinka abuuray, waxaa laga dhigay waxaan wax ka soo qaad lahayn. Hadda kow in laga dhaadhicinayo loogu yeedhayo. Arrinta kale ee meesha taalla waxaa weeye, waa lagu celcelini, waa lagu celcelini: Allah waa midka keliya saa idin yeelay, Allah waa midka keliya saa iyo saa sameeyey, Allah waa midka keliya saa iyo saa sameeyey. Maxaa yeelay gaaladu gaalnimadooda iyo baadinimadooda maaha inay Alla jiritaankiisa inkirsan yihiin, ma aha inay leeyihiin samaawaadka arlooyinka muusan abuurin, ma aha xataa inay leeyihiin ilaahnimo ma laha. Arkaysaa, samaawaadka arlooyinka waa abuuray, waa sax, isagaa iskale, waa sax, ya keligii baa irsaaqa, waa sax, hadalka ma qabaan. Haddaa maxaa la isku haystaa? Waxay leeyihiin ilaahnimada keligii ma laha, ilaahnimadaas oo ah baryo iyo ka xukun qaadasho keligii ma laha. Wuu leeyahay, laakiin keligii ma laha. Falka ay sameeyaan waxaa lahaa marka shirki, wadaajin. Soo lama dhihin dukaanka hebel iyo hebel baa shirka ku ah? Soo lama yidhaahdo? Shirkigu waa wadaajin. Ilaahnimadii Alle keliya iska lahaa, keliga in la baryo laga xukun qaato ayay Allah cida ahayn siiyeen, oo qaybta baryadana waxay siiyeen makhluuqaad ay weyneeyeen ooy leeyihiin haddii la baryo khayr iyo nafci baa laga helay. Qaybtii xukunka iyo sharci dejintana waxay siiyeen dadkooda madaxda ah iyo kuwooda sharci dejiyaashay ku magacaabeen baarlamentariga. Ya saa darteed baa marka wuxuu u yahay shirki. Ka awliyada baryaya suu shirki ugu jiro baa midka Allaha keyrka ka sharci qaadanaya uu shirki ugu jiraa. Maxaa yeele ilahnimadiiba Alla loola wadaajiyey cid kale. Marka waa lagu celcelinayaa, maxaa yeelay arrintu maaha in la doonayo sidaas iyo saa weeye ogaada, ma aha waxa la doonayo. Qofka bini aadamka ah yaa Dareenkiisa laba qaybood weeye. Mid waxaa weeye waxuu ogaaday, wuu ogaaday arrintu saa iyo sidaa weeye, haye wuu ogaaday, laakiin qalbiga hoose ee gunta ama tegin. Noloshiisa habdhaqankiisa marka la fiiriyo, yaa waxaa saamaynta ugu weyn leh waxyaalaha ka dhaadhacsan ee uu qabo ee qalbiga degan ayaa yaa. Laakiin waxaa loo sheegay saa iyo saa wey, haa waan ogahay inay sidaa iyo sidaa tahay, yaa nolosha saamayn kuma leh, saamayn kuma leh. Saa darteed baa arrimaha inuu Allah ilaahnimada keligii leeyahay, in aakhiro laissoo bixin doono, in janno iyo naar loo kala hoyan doono, nusuustaas hal mara lama dhihin saa iyo saa weeye, waa lagu celceliyey, lagu celceliyey, lagu celceliyey, la kala dhigdhigay, la faahfaahiyey, si macnaha qalbiga u dego, loo helo waxa loo yaqaano yaqiin. Yaqiintu waxaa weeyaan waa macnaha inuu qalbiga dego. Ya saamaynta noloshiisa waxaa iskale shayga qalbiga ku sugan. Ya marka Allah isagoo keligii un weeye midka arlada idinka dhigay qaraaran mid sugan. Warkaa tan iyo maalinkaa dhalatay iyo maanta da-daa tahay sidaa unbay u degan tahay, u xasiloon tahay, u dhex socotaa, u dul seexataa, beero uga falataa, guryo uga dhildhisataa, macaadin ugala baxdaa, sidaasay mid qaraaro sugan u tahay. Yaa yeelay? Allah oo keliya. Oo macnaha marka le Allah oo keliya way midka sameeyey, macnaha waxaa weeyaan dee ilaah waa caddayn nala tusaya ilaahnimada keligii inuu leeyahay. Wasamaa samada ka dhigay maxay? Binaa'an, dhismo, mid dhisan oo taagan ka yeelay oo kaa korkeena ka muuqato. Haddana wasawarakum, idin suureeyey, ya idin suureeyey, sawir buu idin siiyey, muuqaal. Qofka isagoo caloosha hooyada ku jira baa muuqaalkii adduunka ku dhex mari lahaa lagu shaabadeeyo la siiyey. Kan waa cad yahay, kan waa madow yahay, kan waa sanqaro dheer yahay, kan kamas buu leeyahay, kan waa sidan, kan waa sidan. Yaa ma garat? Yaa ilmagaleenka adoo ku jiraa sawirkaa lagu siiyey. Huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Wuu dhashay ilmihii, yaa waa Allah aabihii u egyahay, alla kan hooyadii u egyahay, kan alla awowgii u ekaa waa lagu dhihi. Waa sawir, suurada ayaa ku siiyey quruxda badan. Wasawarakum, idin suureeyey, markaasuu fa axsana qurxiyey suwarakum, suurooyinkiina. Sawirka aad leedihiin iyo muuqaalkiina mid qurux badan buu ka dhigay. Ya wax kasta ka qurux badan, bini aadamka ka ugu fool xun, ya makhluuqaadka kale ka ugu qurux badan suuradiisa haluu siiya haddii yidhaahdo mayuu dhihi maya, taydana ii qurux badan, taydaa ii qurux badan. Waxyaalaha quruxda waxaa ka mid ah geeyada. Ya haddii la suuro geeya haluu siiyo ma jirtuu leeyahay. Marka Ilaahay baa quruxdaa ku yeelay. Waa fa axsana wuu qurxiyey suwarakum, muuqaaladiina sawiradiina wuu qurxiyey. Intaa waxaa dheer, markuu adduunka idin keenay, warasaqakum, wuu idin irsaaqay, min adayibaati, waxyaalaha wanaagsan oo idinku irsaaqay. Irsaaqadii arlada lagu dhex dhigay, ya dhulkanay ku dugan tahay, samaday ka imani. Inta aada nooshahay wixii irsaaqad ay halkaa marinayso, ya waa lagu diyaariyey, ma waayeysid. Ya Sidaa ku talagal baa lagu leeyahay. Ilaahay baa wakiilkaa ah, isagaa kafaalo qaaday noloshaada. Walwal iyo santaagu gelinine, walwalkaagu ha noqdo war Ilaahay xaqiisa see u gudaa. Walwalkaagu ha noqdo war aakhiro markaad see naar uga badbaaddaa oo janno u heshaa. Marka Ilaahay baa idin irsaaqay, warasaqakum, wuu idin irsaaqay, min adayibaat, waxyaalaha wanaagsan oo la cuno ayuu idinka irsaaqay. Daalikum kiinaas ya kaa dhulka idiin goglay ee dulka cirka idinku dulwaray ee suurada quruxda badan idin siiyey ee haddana dayibaadka idinku irsaaqay, daalikum kiinaas Allahu alla wey, alla oo keliya wey. Macnaha daalikum waa mubtada, Allahuna khabar wey, labadiiba macrifo weeye, waxay faa'iideynaysaa koobis. Daalikum kiina saa idiin galay ee idiin wanaajiyay Allaahu alla oo keliya un weeye. Xaggee laga keenay marka caabudista Allah keyrka la caabuday? Maxay ku salaysan tahay? Waa macno darri iyo baatil. Ya allihii arlada kuu goglay ee samada kugu dulwaray, ya ee sida la yaab kale kuu suureeyey ee irsaaqadaadii kafaalo qaaday, ya alle keliya weeye, keligii baa xaq u leh ilaahnimada. Oo waxaa la dooni markaad Qur-aanka akrinayso macaanidan tada laguu sheegaya, Ilaahay waa kasaa yeelay, waa kasaa sameeyey, waxaa la dooni in qalbigaaga ay sii gasho iimaanka, uu ku sii qoto dheeraado, ku sii qoto dheeraado. Ku celcelinta marka waxaa weeyaan waa in yaqiinta qalbiga ku weynaato. Haddaad musmaar soo qaado oo dhulka ku qotomiso oo aada dubbo ku dhufato, dhulkuu gelayaa sooma? Mar laba haddaad ku celiso soo sii geli maayo. Mar saddex haddaad ku celiso soo sii geli maayo. Macaanidan iimaaniga ee Qur-aanku soo bandhigahayo waxaa loogu talagalay qalbiga salka inay degaan. Waxaana nidhahdaay ya shayga qalbiga salka u degan weeye waxa nolosha qofka bini aadamka saameynta u weyn kule, ya saameynta u weyn waxa ku taa wey. Marka ku celcelintan ujeedadu marka maadaama mu'miniin ana Qur-aanka akrinayno, arrimaha in lagu celceliyo ujeedadeedu waa maxay? Waxaa la rabaa yaqiin qalbiga inay degto. Yaqina bimacnaa waa degay wey, qalbigay degtay. Rabbukum rabbigii weeye. Ya daalikum kiinaas Allahu alla oo keliya weeye, macbuudka keliya xaq lagu caabudo weeye. Rabbukum rabbigii weeye, Allaha idin leh, idin xanaaneeya, idin daryeela ee cid kale u baahnayn. Cid aa u baahan tahay marka adduunkaa allihii ku keensaday baa wuxuu ku leeyahay anaa noloshaada kafaala qaaday. Yaa ma garatay? 50 sano kadib haddaad sii noolaato, dhibicda biyaha ee bedelku aada cunaysa uu kusoo baxayo meel bay ku kaydsan yihiin, ilaa aad halkaa jidiinka marisana dhiman maysa. Marka Allaha idin daryeela wey ee cid kale aan idiin baahinin, haddana midka xaqa u leh noloshiina inuu ku tasarufo wey, maamulo. Yaa rabbukum rabbigii wey. Fatabaaraka Allah, fatabaaraka waxaa khayrkiisu batay Allahu alle, khayr badanaa. Fatabaaraka waxaa khayrkiisu batay Allahu alle oo rabbulcaalamiina, caalamiinta Allaha iskale ee daryeela ee haddana maamusha ku tasarufa ah. Ma aha keligaa rabbi bini aadam, dadka keligaa rabbi ku yahay. Caalamiin waxaa la yidhahdaa wixii Ilaahay ka soo haray oo makhluuqaadkiisa, midka iska leh ee xanaaneeya daryeela. Haddii buuraha badaha waaweyn, ya Pacific Ocean iyo badaha waaweyn, haddii la galo, buuraha ku yaalla hoosta haddii la qodo. Waxaa.
Loogu tegay xayawaanaad ya yar iyo weyn bale, halkaas irsaaqadooda lagu siiyaa, halkaas irsaaqadooda lagu siiyaa. Saa darteed irsaaqada ka walbahaarlow, Allaha markaa idin daryeela, idin xanaaneyo weeye. Huwa Allahaas macbuudka xaqa ah ya ee keligii in addoon loo noqdo, la baryo, laga xukun qaato mudan, alxayu weeye. Waa midka keliya nolosha kaamilka nool. Ya alxayu ya waxaa ka mid yahay magacyada Ilaahay, min asmaa illahi alxusnaa. Alxayu midka keliya ee nolosha kaamilkaa nool. Makhluuqaadka Alle ya noloshooda meel bay ka bilaabataa, meelna way ku dhammaataa. Nolol dhammaystiran ma aha. Makhluuqaadka noloshooda waxay ku taagan tahay ya asbaabo. Asbaabaha haddii la waayo, noloshu ma jirayso. Hawadaad neefsanaysa haddii lagaa joojiyo, 5 daqiiqo gudahood nafta way kaa bixi. Mana waa nolol asbaabo ku dhisan weeye. Nolosha makhluuqaadka waa nolol Alla ku tiirsan, cid kale ku tiirsan tahay. Mid iskeed u madax bannaan oo u taagnaan karta ma aha. Makhluuqaadkii markii hasaa loo fiiriyo, bal dhinaca kale Alla fiiri, noloshiisu waa nolol weligeed soo jiri jirtay, haddana weligeed jiri doonta. Noloshiisu waa nolol asbaaba aan ku dhisnayn oo laleeyahay asbaabaha haddii la waayo bas weeye, way u dhammaatay, la odhan kara ma aha. Ya daat ahaan buu u taagan yahay, cid uu u baahan yahay oo ku tiirsan yahayna male. Saa darteed baa marka magaca alxayu waa midka nool ee nolosha kaamilka ah nool, macnaha saas wey. Laa ilaaha ay laa ma'luuha bixaqin, macnaha saas wey. Ma'luuh ilaah waa masdar bimacnaa ism mafcuula, ay laa ma'luuha, cid laga ilaah dhigto oo bixaqin gar ay tahay in ilaah laga dhigto ilaah ma jirto ilaa huwa, isaga mooyaane. Ilaahnimada ama ha noqoto baryadii ama ha noqoto maxay ka xukun qaadashadii, ka sharci qaadashadii, labaduba waa ilaahnimo. Ma garat? Aadanaha inuu ilaahnimo sheegto ya oo ah in laga xukun qaato waa tii Fircoon uu sheegtay. Fircoonna waa tusaale la soo qaaday oo wuxuu tusaale u yahay bini aadamka qooqa ee xaqii Alla sheegta ayaa tusaale ahaan loogu soo qaadaaye, ma aha mujrimiinta kale adduunka jooga ayaa inuu ka duwan yahay, ma aha. Ee tusaalaha loo soo qaaday tusaale. Marka wax ilaahnimadaa la siiyey waa xaqdarro. Muxuu yidhi? Yaa ayuha almalau, suuratu Qasas, maa calimtu lakum min ilaahin gayri, idinma ogi oo idinma aqoonsani oo ma yeelan kartaan ilaah aan aniga ahayn, ay ma'luuh, cid laga xukun qaatoon aniga ahayn ma aqoonsani mana ogoli. Af buuxuu ku yidhi. Nebi Muusena muxuu ugu hanjabay? Lain ittakhadta ilaahan gayri, suuratu Shucaraa, wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, ani cid aan ahayn haddaad ilaah ka dhigato, ya la ajcalanaka min almasjuuniin, waan ku xidhayaa, xabsigaad ku uraysaa. Marka bini aadamku ilaahnimo wuu sheegtaa. Ilaahnimada markii luqada carabiga la fiiriyo waa ilaahnimo, markii af Soomaali la fiiriyana waa cidda laga xukun qaatay sharciga dejisa. Ya waa inaad cid Allah in aragtaa u aqoonsan sharci dejin, nolosha xukunkeeda oo la dejiyo cidda keliya iskale ee ay tahay uun in loo istaago amarkiisa iyo xukunkiisa fulintiisa waa Alle oo keliya. Wax bini aadamku uu isa siiyo rabbinimadaas iyo ilaahnimadaas waxba kama jiraan. Dhinaca kale ah baryadana Allaha keyrkii ya ma lehe, keligii baa xaq u leh. Laa ilaaha, cid ilaahnimo xaq u leh ma jirto ilaa huwa, isaga mooyaane. Maxaa idinla gudboon haddii ilaahnimada keligii uu leeyahay oo cid la wadaagta aanay jirin, cid la yeelan karta aanay jirin?
Ya maxaa yeelay markay cid sheeganaysa waa inay keentaa caddayn, waa inay keentaa daliil, markhaati cad oo tusahaya waa inay keento. Ma jirto cid heli karta, male cid isla soo saari karta quraanjaan adduunka ku soo biiriyey oo ku soo kordhiyo abuuray male. Bal adduunka wuu yimaadaa, waxyaalaha dhex yaalla ya waxna kuma soo kordhin karo, waxbana kama baabi'in karo. Dharka waa la sameeyey, waa uun suuf iyo maxaa dhogor iyo geedo ayaa laga sameeyey, ma garat? Markuu dhammaadana iyagoo googo-ay baa dhaqan ku waxaysan. Xaashidaa markaa la soo qaado maxaa laga sameeyey? Waxbaa laga sameeyey. Haye, waa la baabi'in, ma baabi'in karo. Intuu qaado hadduu gubo, qiiq iyo waxay noqon maxay? Dambas, soo ma? Marka aadanaha makhluuqaadkan adduunkan waxbana kuma soo kordhin karaan, waxbana kama qaadi karaan. Cidda keli ah marka ee ilaahnimada iska leh Allah oo keli wey. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jirto, ilaa huwa, isaga mooyaane. Arrinteeda la gudboon, fadcuuhu, Allaha caabuda. Noloshiina keligii baryada ula jeedsada oo dareema dad Ilaahay u baahan inaad tihiin. Dareenka waa inuu galaa. Allana waa weyn yahay, adigana miskiin daciifaa tahay, ma garata? Makhluuqaadka kugu hareysa isagaa iskale, isagaa kaa baahi tiraya oo kaa haqabtiraya. Hadduu yidhaaha may addoonkayga makhluuqaadkayga addoonka kuma intifaacsan karo, bas biyihii cad waaba dhagax bay noqdeenba, ya cuntadii cun wax baas bay noqdeenba. Maxaa jira? Amar baa la siiyey. Macnaha taa macnaheedu waa maxay? Marka ciddaad u baahan tahay baahida kaamilka ah, baahida dhabta ah, Alla wey. Adduunka makhluuqaadka joogta waxaad u baahan tahay marka waa inuu macnaha qalbigaaga galaa. Daa'imanna addoonku marka uu dareemo baahida daran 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 ee Alla u qabo, wuxuu badiyaa maxay? Baryada. Wuxuu badiyaa isu miskiinta Alla isu miskiinayo ayuu badiyaa. Taana waxay keensanaysaa maxay? Addoonku inuu Ilaah u tadaruco. Allana wuxuu leeyahay waxaad iga rabta waan ku siin, ii hoggaansan, addoon dhaba ii noqo. Saas wey. Saa darteed mar kasta addoonku uu badiyo, uu aada u dareemo baahida Ilaahay u qabo, ya waxaa badanaya tadaruc Alla u tadarucayo. Curwa ibnu Zubayr oo taabici ahaa, isagoo ragga wuxuu ka mid ahaa culimada waaweyn ee reer Madiina ee toddobada uu ka mid ahaa. Isagoo intuu masaajidka tukaday fadhiya adkaar iska akhrisanaya unbaa nin soo galay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Salaad waa ka baxay, daf jaf oo orday. Wuxuu yihi kaali alla kaali, war soo Ilahay wax ugama baahan? Haa, waa uga baahana. Haddee ha fursad baad haysata, Ilahay baa hor istaagtood la faqaysaaye, maad baridid buu yidhi. Yaa fiiri, markaad tukanayso Ilaahay baad la faqaysaa, Ilaahay baad baryaysaa, Ilaahay baad leedahay Ilaahu saa ii yeel, Ilaahu saa ii yeel, Ilaahu waxyaalaha addoommadaada u hibaysa shayga ugu weyn ee ah hanuun Ilaah ugu toosi. Markaad qur-aanka akrinaysana Ilaahay baa kuu warramaya, saa iyo saa weeye, saa iyo saa weeye, dareenka ha galo. Markaasuu yidhi war miyaadan Ilaahay u baahnayn? Haa, waa u baahnahay buu yidhi. Oo dee salaada aad hor taagan tahay ya maad baridid buu yidhi. Oo waa maxay dee oo markii haddana ordayso? Wallaahi buu yidhi, aniga cusbo haddaan maqlo, cusbo waxaan alla Ilaahay oo cusbo ii sahli baa idhahdaa buu yidhi. Allana wuxuu jecel yahay addoommadiisa midka isu miskiiniya, isu jejabiya ayuu jecel yahay. Waxba ha odhanin dee maxaa yaanyo cusba laga bari, dukaankana way taala, lacagtina jeebkayga iigu jirtaaye. Ya anigu sidaa ma aha. Wuxuuse Ilaahay kuu sahlay ma helaysid. Marka tadaruca Ilaahay badi, Allana wuxuu jecel yahay addoontiisa u tadaruca. Fadcuuhu marka Caabuda bimacnaa barya oo u hoggaansama. Ducada saas wey. Keligii inaad u baahantihiin dareema, barya, isu duleeya, haddana u hoggaansama oo isu jajabiya. Marka la isu duleeyayo, isu jajabinayo, mukhlisiina idinkoo ah kuwii u saafi yeelaya lahu Allahaas markaad caabudaysaan addiina ay alxukma waltaaca. Ya labada macno wada jira wey meesha. Idinkoo xukunka inuu keligii leeyahay u saafi yeelaya, cid kale aan la siinin. Ya hebel xukun weeyo, boqor boqor weeyo, waddankaasu xukumaa. Haye, xukunkiisu waa dulmi mid ku dhisan weeye, sharci darro. Maadaama Alle boqortinimadiisa u aqoonsanayn, ya Alle uu ku fallaagoobay, xukunkiisa Alle agtiisa waa maxay? Waa sharci darro, waa xaq darro, ma aqoonsan kartid, ma ictiraafi kartid. Marka keligeeda xukunka u aqoonsan, mukhlisiina idinkoo u saafi yeelaya, u gaar yeelaya, cid kale aan la siinaynin, lahu Allahaas addiina ay alxukma wataaca, xukunka inuu keligii leeyahay, adeecitaankana keligii uu leeyahay, idinkoo u saafi yeelaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu, ereyga xamdi iyo waa kala macno ereyga shukri, waa kala macno. Waxaa macno ballaaran, macno weyn xamdiga. Ereyga xamdi wuxuu kulminayaa saddex macno oo leeyahay. Xamdi bimacnaa jeclaansho kaamil ah, isu dullayn iyo isu jajabin buuxda oo dhammaystiran, ammaan joogto ah oo afka lagu hayo maanta dhan. Saddexdaa macno ayuu ereyga xamdi kulminaya. Oo markaad leedahay alxamdu lilaahi, macna waxaad leedahay Allah oo keliya ayaa xaq u leh in cid kasta laga jeclaado, jeclaansho kaamil ah, ya iyo isu jajabin iyo isu dullayn kaamil ah iyo ammaan Allah keliya. Anigoo mu'min ahna Allah baan jeclaansho kaamila jeclahay, ya ma garatay? Isu dullayn kaamila isu dullayna, sharcigiisa raaci, ammaantiisana afkaan ku hayn. Alxamdulilah markaad leedahay, saas way macnaha ogow, waa sidaas alxamdu. Marka Ilahay isagaa noo sheegaya marka xamdiga inuu leeyahay lilaahi, Allah oo keliya u sugnaatay. Xamdi dhammaantee alifka ilaamkaa wuxuu faa'iideynayaa xamdi oo idil, jinsiyaa la yihahdaa alifka ilaamkaas. Xamdi oo idil wuxuu u sugnaado iska leh lilaahi, Allah oo keliya ayuu u sugnaaday, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Caalamiinta wixii Alla ka soo haray, Allaha iska leh ee daryeela ee xanaaneeya ee ku tasarufa, Allahaas baa xamdi o dhan iska leh. Makhluuqaadka dhan ba Allah bay wada jecel yihiin, markaasay u jajaban yihiin, markaasay ammaantiisa afka ku hayaan. Qul dheh, suubanow dheh, qofka mu'minka oh dheh, saas wey macana. Nabiga alay slam dheh baa lagugu yiri. Fariinta adaa lagaaga tegay, Qur-aanka adaa lagaaga tegay, adaa lagugu talagalay. Ya waa kalaamu rabbulcaalamiin, adiga lagugu talagalay. Maxaa marka lagu leeyahay? Sidaa dheh: innii anigu nuhiitu, waa la iga reebay. Yaa iga reebay? Allah. Waxaa la iga reebay an acbuda, inaan caabudo. Cibaadadaas oo laba tiir ku taagan, baryo iyo ka xukun qaadasho. Inaan baryo ama aan ka xukun qaato baa la iga reebay aladiina waxyaalaha aad tadcuuna caabudaysaan oo min duunillahi alla sokodiisa. Ya inaan caabudo waa la iga reebay oo la yidhi haddaad caabuddo alla cirka roob ka og. Ya qul dheh, maanta la joogaa soo ma aha, aayadda aday ku hadlaysaa. Dheh: innii anigu nuhiitu, waa layga reebay. Yaa iga reebay? Rabbulciza.
Leeyahay car Ilahay markuu hadlayo, qofka bini aadamka kalaamkiisa macnihiisa soo bandhigaya, miskiinka ha fiirin, ya Rabbiga weyna hadlaya fiiri. Inii anigu nuhiitu, waa layga reebay. Yaa iga reebay? Rabbulciza. Muxuu iga reebay? Yaan kugu arkin, ha u dhowaan, ya an acbuda, inaan caabudo, inaan baryo oon ka xukun qaato, aladiina waxyaalaha aad tadcuuna aada caabudaysaan, min duuni illaahi, Allah keyrkii ah, waxyaala alla ka sokeeyay ee keyrkii ah. Goorma? Lamaa goortii jaa-anii markay ii timid aniga albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa, yaa ma garatay? Oo xaggee iga imaadeen? Min rabbi, Rabbiga xaggiisa. Xujooyin cadcad, daliilo, yaa caddaymo wada muuqda oo qofkii arkaba odhanayo waa gar, waa sax, waa run, meel looga leexda male. Xujooyinka cadcad markay ii imaadeen kadib, yaa waa layga xarimay inaan waxyaalaha caabudaan caabudo. Maantana sidoo kale wey aayadda aday ku haysataa, ma garatay? Waa inaad tidhaahdaa: warheedhe, waxyaalaha Allaha keyrkii la baryo, la magan galo, la tala saarto, la isku halleeyo, aniga isku halleyn maayo, baryi maayo, tala saar maayo. Waxyaalaha bini aadamka ah yaa ee Allaha keyrkii sharci dejiya, qawaaniin dejiya, xeerar iyo dastuuro dejiya, yaa ma ogoli, ma aqoonsani, waxoodana ma raacayo. Saa dheh baa lagu markaa sidaa tidhahdo, ya waa war cad wey. Waxa adduunka qawaaniin iyo xeerar bini aadamka uu dejiya yaalla, waxaa saaran maxay? Istilaab, waxba kama jiraan, xaqdaro, dulmi. Waana saa rumaysan, ya. Laakiin waddan hebel madaxdiisi iyo baarlamaankii waxay samaystaan sharci iyo dastuur iyo qawaaniin bay samaystaan, iyaga wey, ma aqoonsan kartid. Waa in aad u aqoonsataa dulmi iyo xaqdarro oo ah xaqii Allah laysa siiyey. Suuratu Naxli baa lagu leeyahay: walaa taquluu limaa tasifa alsinatukum alkadib. War ha ku hadlina oo afkiina ayaan ka soo bixin waxa beenta ee carabkiina uu tilmaamayo oo ah haadaa xalaalun wa haadaa xaraamun. Annagaa sharci dejiyaal ahoo kaana waa xalaal oo way bannaan tahay, haddii la sameeyo dembi ma aha, kaana waa xaaraam, haddii la sameeyo dembi weeye. Hadhihina sidaas. Oo macnaha waa maxay? Sharci dejinta bini aadamka faraha lama geli karo. Nolosha in sharci loo dejiyo cidda keliya iskale waa Alle. Maxaa dhacaya haddii aad arrintaa faraha la gashaan? Litaftaruu cala Allahi alkadib. Laamka waxaa leedahay laamulcaaqiba, taas oo aad ka ratibmayso inaad Ilaahay ku been abuurataan oo nin kale, Nebi Ciise waa wiil Ilaahay, Ilaahay buu ku been abuurtay. Ninka sharciga dejiya eele addoommada maslaxadooda annagaa naqaana oo sharci u dejinaynana, yaa sida kaas Ciise waa Ilaah u yimid ayuu isagana shirka ugu dhacay u sameeyey. Ee mushkilada maxay tahay? Markii xukunka islaamka la riday oo uu nebigu soo asisay calayhi salaatu salaam, ilaa ay taariikhdu soo socotay 1924-tii, gaaladu caalam islaami dhan ay wada qabsatay, shareecadii diinta way fogeysay. Waxay dadka u ogolaatay oo keliya xoogaa yar oo diinta ka mid ah, yaa diintiina dadkii waa laga jaahil yeelay oo waxyaalo kala lagu furay, iskuullo waxay ku magacaabaan, ma garat, waxyaalo culum lagu magacaabo la baranayo baa dadkii lagu shubay maskaxdooda. Diintiina jaahil bay ka yihiin. Ya taa waxay keentay marka in laga dhaadhiciyo in ay qawaaniin samaystaan bini aadamku, sharci ay samaystaan, Bal qawaaniin gaalo soo dejisay inta loo keeno la yidhaahdo waa diintiina, waxba ka hor iman mayso, isma diidahayaan. Ya Talyaaniga markuu 60-ka u sameeyey dastuurka Soomaalida, dadka wuu soo xulay, wuu soo xulay. Ya marka la dhaarinaya, maxaa lagu dhaarinaya? Dastuur buu u dejiyey, qawaaniin. Haddana wuxuu leeyahay dhaarta kitaabka gacan saara. Oo maxaa u saaraysaan? Kitaabka agtiini muqadas buu ka yahay. Waxaan ku dhaarani oo bar wallaahi billaahi tallahi aan dhaar ku mari inaan dastuurka ilaalinayo, dhaqangelintiisa hirgelintiisana u istaagahayo. Macnaha markii la fiiriyo waa maxay? Waxaan kitaabkan anoo weyninaya ku dhaaranayaa in kitaabka nolosha aan u ogolaanin. Macnaha saas wey, wax kalaa meesha yaal. Dadka marka si caqliga loo xay, marka waxaa la yidhi marka dastuurka si loo hirgeliyey qawaaniintan kitaabka ku dhaarta, waa ku dhaaranaya marka. Ya saa darteed baa marka la leeyahay waxaad tidhaahdaa caddayso af buuxa, waxaa layga reebay waxyaalaha Allaha keyrkii aad caabudaan, ama ha noqoto kuwa la baryo ama ha noqoto kuwa laga xukun qaato. Goorma? Markii xujooyinka cadcad ay yimaadeen, waa Qur'aanka. Qur'aanka wuxuu ku leeyahay meeshaa iska jir. Min rabbi wa umirtu, waxaana lay amray. Amar waxaa la dhahaa waa shayga markii lala yimaado addoonka abaalmarin la siinayo, haddii uu la iman waayona ciqaab la marinayo. Amar. Wa umirtu, waana la ifaray. Yaa ifaray? Rabbulciza. Muxuu ifaray? An uslima ya lirabbi alcaalamiin. Yacni aslama marna waxay ku gudubtaa oo ay mafcuul ku qaadataa ilaa, marna waxay ku gudubtaa laam. Waa kala laba macno marka, ya waa kala laba macno. Macnaha aslama ilaa, macnaha waxaa weeyaan ilaa markay raacsantay aslama ilaa, bimacnaa waa ku wareejiyey, waa u dhiibay weeye. Ma garat? Waman yuslim nafsahu ila Allahi, soo ma ayad? Qofka noloshiisa Ilahay ku wareejiyey, Ilaahu noloshayda waan kugu wareejiyey, saa doonta ugu tasho, adigoo amar isii bas, saa dhe, samee dhe, diyaar. Meeshaa iska tuur, waa iska tuuri, saa isaa ku dhaqaaq, diyaar. Noloshii Ilahay ku wareejiyey. Marka laamka ay raacdana macnaha waxa weeyaan waa gaaryeelid, gaaryeelid. Waata marka wa umirtu, waxaana i faray an uslima, noloshayda inaan u gaar yeelo, hoggaaminteeda inaan u gaar yeelo lirabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigeeda inaan u gaar yeelo. U gaar yeelo macnaha maxay keensanaysaa? Xukun aan kiisa ahayn ma raacayo. Ma garat? Amar baa lala isiiyey noloshayda taladeeda inaan Alla keliya u gaar yeelo. Haddaan nolosha qofka noloshiisa Allah iyo cid kale uu ka dhaxaysiiyo, Alla keliya nolosha uu saafi yeelin ee keyrkii uu la caabuday. Weli waa la wadaa ilaahnimadii in Alla keligii iska leeyahay baa caddaymihii nala hordhigahayaa. Maxaa loo hordhigi? Macnaha ilaahnimada Alle waa inay qalbiga guntiisa degtaa wey. Ya ma garat? Oo wax kasta oo kugu yimaado aad tidhaahdo arrintaa waxaan ahayn ima gasho. Nin saxaabi ah baa xilligii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu la qabtay, gaalada kirishtaanka qabatay. Boqorkii gaalada wuxuu yidhi, kiristaan jago weyn baan ku siinayaa. Uu ku qoslay. Ya markii uu arkay inuusan arrintaa gelaynin buu ku yidhi, waan ku dilayaa, ya waan ku dilayaa. Si u sii cabsigeliyo, digsi weyn inta Biyo karkarya, biyo lagu shubo oo dab lagu shubo, la karkariyey, la karkariyey baa dad mu'miniin inta la qaada lagu tuurtuuray, lagu rididay. Markaasuu ooyey, markaasuu u maleeyay inuu cabsaday. Waxaan la ooyey buu yidhi, hal naf baan leeyahayo, waxaan ku tamaniyay 100 naf hata haddaan yeelan lahaa oo midba midba mar dabka lagu biyaha lagu rido dhinto. Alla maxaa saa u yeelan waayo? Ya markuu si kasta u kari waayey buu wuxuu yidhi, madaxa iga dhunko, waan ku sii daynay. Wuxuu yidhi, waan kaa dhunkan, laakiin shardi, dadkaa kale muslimiinta ila xiran sii daa. Ballan waan ku sii daynay. Wuu qaaday, wuu dhunkaday. Muslimiintii isagoo dhan baa tegey. Arrintii baa Cumar bin Khadaab loo sheegay. Nin walbow ninka madaxa ka dhunko buui. Ya yacni waa maxay? Waa karaamiya sharaf. Qofku markuu iimaanka qalbigiisa uu dego, ya mansab madaxtinimo laguma soo jiidan karo. Maal, ya neefka xoolaha marka gerdaalka la waa soo insaalaxaa sooma? Ya maal iyo adduunyo inta la hordhigo ma soo insaalaxo, ma garatay? Indho gududana waaweyn haddii lagu fiiriyo ma cabsado, ma gabado. Xaqaasaa u muuqda, saas u raacay. Ya caddaymihii marka waxa marka dadka heerkaa gaadhsiiyey waa macaanida ilaahnimada Alle tusaya ee lagu soo celceliyey, lagu soo celceliyey, lagu soo celceliyey. Saas wey. Waa ka huwa macbuudka xaq lagu caabudo, alladii midka keliya weeye, khalaqakum idin abuuray, min turaabin ciid idinka abuuray. Ciid oo aabbaheen Aadam ciid baa laga abuuray. Ciidda inta la keenay, laisu keenay oo biyo lagu qasay baa iyadoo dhoobo ah aabbaheen Aadam laga abuuray. Waa mucjizo. Ya innagana biyo duudka iyo maxaan ku rahdaay kalxamaha ka soo baxa baana laga abuuray. Cajab iyo yaab, hilbaheennaas iyo xubnahoo dhanba wax ciiddaa ka mida weeye. Haddana nool, haddii cad hiliba lagaa jaro oo ciiddaa la dhigo oo usbuucay taallo, usbuuca kadib ciiddaa arki maysa, hilibkii arki maysa. Maxaa jira? Markii horeba ciid baa ciiddii ku dhex baaba'ay, soo saama? Saas wey. Marka ciid buu idinka abuuray, waa midka keliya ciid idinka abuuray. Uma haddana min nudfatin, candhuuf mani ah. Waa wax aanan yani si aan u diidnaan na garanayn, laakiin waa wax lala yaabo wey. Bini aadamkaan fikiraya, intaasoo qorshe degaya, intaasoo biyo mani ah oo margacad aan buuxinaynin baa laga abuuray. Waa waxaan wada ognahay. Uma min nudfatin, uma haddana muxuu idinka abuuray min calaqatin, xinjir. 40 casho bay biyihii manida hooye aaba ka yimid isku dhex jireen. 40 casho kadib waxay noqotay xinjir guduudan oo ilmagaleenka ku jira. Uma haddana yukhrijukum uu idin soo bixin tiflan, idinkoo carruura. Hooyadii way foolatay, fool baa haysa, waa rafanaysa, waa rafanaysa, bataq ilma carruur oo nyaa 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 ku haya waa ku adduunka jooga. Uma yukhrijukum idin soo bixin. Xaggee idinka soo bixin? Yani xataa cajaa'ibta ilmaha markuu calooshooda ku jiro, isagoo sidaa isugu urursan buu dhabarka hooyada xaggeeda u jeedaa oo madaxiisa kor jiraa. Markay dhalayso fatag, madaxii baa lasoo hormarin. Ya ma garat? Dareemaha hooyada lagu abuuray xanuun ah oo ay la socoto oo ilmihii banaanka soo saaray. Subxaanaka ya rabbi. Uma yukhrijukum idin soo saaray Tiflan idinkoo carruur ah. Ya uma haddana ya yafcalu dalik, sidaasuu samayn, litabluguu, si aad u gaadhaan, ashuddakum, kakanaantiinni xooggiina. Kii shalay nyanuuraca ahaa ee haddii halkaa la dhigo oo basaasad caanaanta loo saasaaro, yaa danta nafta unbaa ka bixi mooyaane, caanahan qabsee cab ma keeni karo. Kii baa weynaaday, waaba xoog ya feer hadduu ku dhufto ku kala tuurahay. Litabluguu ashuddakum, kakanaantiina xooggiina si aad u gaadhaan. Ya uma haddana litakuunuu, wuxuu sidaa u yeelay inaad u noqotaan shuyuukhan, waayeello, odayaal. Ninkii lafta lahaa ee xoogga badnaa ee dheeraa hadduu sii joogo, waa gaboobay. Ya lafihii iyo ji ma hayn karaan badankii, markaasuu saa usoo qaloocan, ma socon karo, ul buu ku tukobi, ushi intuu gabo buu fadhiisan, wuxuu leeyahay mama socon karo, lugaha xataa dhaqaaqi karinba. Ya subxaana Allah. Uma litakunuu shuyuukhan. Ya wa minkum, waxaa idinka mida man kuwo oo yutawafaa la oofsanayo min qablu, odaynimo iyadoo la gaarin. Ya ma garata, duqnimo iyo waayeelnimo iyadoo la gaarin buu dhiman. Ashud waktigii kakanaanta isagoo gaarin buu dhiman. Meeqaa 7 jir, 8 jir, 10 jir ku dhimanta? Ya ma garata, ashuddigii markuu gaaray isagoo sheekhuuqa gaarin oo odaynimo, meeqaa dhimata? Sidaas waa xeer indhahan ku haynaa. Indhaha yaa hawlaha kala wada? Allah. Allahaasaa lagu leeyahay addoon u noqo, Allahaasaa xaq kugu inaad noloshaada u caabudiso. Macnaha saas wey. Walitabluguu, sidaasuu Alla yeelay, walitabluguu inaad gaadhaan darteed, ajalan, wakti oo musaman la magacaabay. La magacaabay oo waa goorma? Waa qiyaamaha. Waxaa kaloo sidaa maraaxisha aada marteen laydinku sheegi, walacallakum, si aad tacqiluuna wax u garataan, caqli u yeelataan, si aad caqli u yeelataan. Oo caqligu waa aalad Ilaahay aadamaha ku rakibo, ma garata? Maxaa lagu shaqadeeda waa maxay? Waa inuu ogaado shay kasta qiimaha uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay inuu ogaado. Wiil baa subaxu ku iman, "Aabow, biscuit baan rabaa." 1000 shilin baa u dhiibay, soo gado. "Aabow, nanac baan rabaa." 1000 shilin baa u dhiibaa, soo gado. Maalin dambe waxaa tiri, "Aabo, nanac biscuit rabaa." $100 baa u dhigtay, soo gado. May kii guduudnaa isii buu leeyahay. Ya kii guduudnaa isii. Maxaad ku fasiri lahayd? Macnaha lacagtan qiimaha ay leedahay ma garanaya, sooma? Waxaa marka caqli male. Saas wey, caqli male. Gaalada Ilahi wuxuu ku tilmaamay waxaan caqli lahayn, caqli male. Aakhiro iyo adduunyo lasma bardhigay bay adduunyo doorteen, oo waxaan caqli lahayn. Ya ma garatay? Marka inaad caqli yeelataan oo shay kasta qiimaha uu leeyahay ee diintu caddaysay inaad sidaa lagu sheegay u garataan, u caqlaataan ayaa loogu talagalay. Walacallakum tacqiluun. Soo soco, ilaahnimada Allah welina laga dhaadhicin. Ya ujeeddadana ma wax badan baynu ku celiyo, waxaa weeye macnaha raba inuu qalbiga daadego inuu Ilaahay bini aadamka abuuray. Gaaladuba way ogey, ya laakiin ogaanshahooda wax ka soo qaad male, maadaama wixii ka ratib lahaa, ka dhalan lahaa ay diideen. Ya aabbaa wiil dhalay, Wiilkii aabihii uu ku caasiyey, si kastuu u xumeeyey, ya haddii aa ninkan waayo waa aabbahay buu dhihi. Macnaha waxa weeyaan inuu yidhahda waa aabbahay wax macnay ku fadhida male. Maxaa yeelay wixii ka dhalan lahaa, ka ratibmi lahaa ee ah inuu xaqiisa ilaaliyo, baari u noqdo, wuu diiday, soo ma? Bal nin baa aabihii markaas hadee war waa aabbaha, macnaha wuu og yahay aabbihii inuu yahay, wixii ka dhalan lahaa uusan samaynin, oo ah inuu baari u noqdo, u tiirsanaado. War gaaladu way og tahay inuu Ilaahay dhulkii cirka abuurtay, bini aadamka inuu isaga abuuray waa og yihiin, laakiin wixii ka ratimi lahaa ee ah inay ilaahnimada keligii u aqoonsadaan bay diideen. Taa waxay keentay in arrintan lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo si ay qalbiga u degto. Waa ka haddana huwa Alle alladii midka keliya weeye. Fiiri, yani sida ilaahnimada Alle naloo tusahayo, waa midka keliya. Inta imse jeer soo noqotay ya waa midka keliya, waa midka keliya. Marka macna darro ma ahayn ku celcelintaa, ujeeddo xeel dheer baa laga leeyahay oo ah macnaha inuu qalbiga galo, dego oo ku weynaado. Huwa Alle alladii midka keliya weeye, cid kale maya, yuxyii nooleeya ay kulla xayin, wax kastoo nool midka nooleeya weeye. Cid kale oo nolol gacanta ku haysa male. Hadday noqon lahayd jiritaankiisa in la sameeyo, la abuuro, hadday noqon tahay asbaabta ku noolaan lahaa oo la siiyo, midka keliya wax nooleeya waa Alle. Yuxyii ay kulla xayin, wax kastoo nool midka nooleeya weeye. Wa yumiitu, midka dila weeye ee nafta ka qaada ya kulla mayitin, cid kastoo wax kastoo dhimanaya, Allah oo keliya. Waxyaalaha qofka uu markuu hadduu dhimanayo u dhimanayo waa asbaab, sababo weeye. Ilaahay baa qoray addoonku wuu dhiman, sababtii unbaa la jideeyey. Ama malaari u dhiman, dhakhtarku wuxuu leey waa malaarida ku weynaatay wuu u dhintay, ya ma garatay? Ama ma ahee inta maxkamadda saaraa dil lagu xukumay, waa la dilay, waa un sabab. Kaneecada iyo taa waxba kama duwan. Kuwan dilay unbaa hadday gar ahaydna inay dileen ay gar tahay, hadday xaqdarro ahaydna xumaantooda bannaanka soo dhigay, waa un asbaab, ma garatay? Saa darteed waxaa la rabaa inay kaa dhaadhacdo geeri iyo nolol Allah baa ku haya. Dad badan waxaa ku bixiya inay Allaha keyrkii ka xukun qaataan cabsi ay ka cabsanayaan: war armii lagu dilaa, war armii shaqada lagaa cayriyaa, war armii lagu xidhaa, war armii ya. Waxaa ma jiraan. Adduunkan boqor baa iska leh, boqorkaasa tasarufka iska leh, ma garatay? Noloshaada isagaa kuu haya. Haddii uu ku talagalay in lagu dilo, ya sababtii buu diyaarin, waktigaa ma dhaafin. Saa darteed Cali bin Abi Taalib baa odhan jiray radi Allahu canhu: war laba maalin keen ka cabsadaa, laba maalin, laba maalin keen ka cabsadaa. Maalin aan la ii qorin inaan dhinto oo maba la ii qorin inaan dhinto, maba dhimanayee, maxaan u cabsani? Ya maba la ii qorinba. Boqolaal madaafiic, boqol rasaas, asbaab kastoo loo dhiman lahaa hadday kugu timaado u dhiman maysid. Maxaa yeelay waxaa la dhahaa nicma alxaarisu alajal, waardiye ku ilaaliya waxa ugu fiican ajasha. Ya intaas oo hub baa lagugu furay, intaasoo dad baa ku waxeeyey, intaas sabab u dhiman lahayd baa lagugu keenay, maadaama ajashii weli ay tahay dhiman maysid. Ya noloshana sidoo kale wey. Laakiin dadka waxa ku bixiya inay Allaha keyrka ay yidhaahdaan may bes waan ku raacay, waan ku hoggaansamay, qawaaniinta xeerarkaaga waan raacay, rabbinimadaada waan aqoonsan, waxa ku bixiya waa maxay? Ya ama nolol bay ka rabaan ninkaas oo leeyahay haddaad ka ag dhawaato nolol baad ka heli. Ya Ama naftooday u baqahayaan. Waa laba arrimood. Waa wax dadweynaha laga dhaadhiciyo weeye. Nebi Ibraahim markuu la kulmay calayhi salaam boqorkii waktigiisa joogay, uu u yeedhay, uu yidhi, oo waa maxay buu yidhi, waxaan maqlay inaad meelaha leeleedahay Allah ba aniga rabbi ah, rabbinimada Namruud ma aqoonsanin, rabbinimada xidigahan iyo waxaan ma aqoonsanin, waa sidee? Nebi Ibraahim muxuu ku jawaabay? Rabbiya aladii yuxyi wa yumiit. Aniga rabbigay midka noloshayda aan baryayo asnaamta iyo xidigaha iyo ma aha, waa Alle keliya. Midka noloshayda sharci dejinteeda iyo xukunkeeda iskale waa adig, Alle keliya, adiga ma aha. Alladii yuxyi wa yumiit. Muxuu isna ku jawaabay? Qaala ana uxyi wa umiit. Waa macnaha dawaaqiidda dadka ay ka dhaadhiciyaan. Waxbaan nooleeyaa, waxna waan dilaa. Odayaal baa yimid, haye kaale kaale, kan $10,000, kaa $20,000, kaa $30,000, haya socda, iyagoo wada qosbay madaxa gundhinaya baxayaan oo uu leeyahay wallahi waa noolaanaya ka waran. Wa umiit, anna waxbaan dilaa hebel iyo hebel iyo hebel soo qabta askartii dillig xabadda mariya, waa la mariyey, soomaana dilin. Waxaa kuma jiraan macnahaasaa laakiin dadka laga dhaadhiciyaa. Ya ajasha Ilaahay baa haya, nolosha Ilaahay baa haya. Waa ka Alla leeyahay huwa aladii yuxyi wa yumiit. Alla oo keliya weeye midka wax nooleeya wax kastoo nool, wa yumiit, wax kastoo dhintana dila. Awooddiisa fiiri say u ballaaran tahay. Fa idaa haddii qadaa uu xukumo, xukmiyo, amran arrin, saa iyo saasaan doonaya arrintu inay noqoto, markuu xukmiyo, fa inamaa wax kala ma ahee yaquulu wuxuu odhan lahu, arrinkuu xukmiyo wuxuu odhanaya kun, saa iyo saa ahow, fa yakuunu wuu ahaan. Subxaanak yaa rabbi, awooddaas horteeda samaawaadka arlooyinka haa rabbiow quraanjo noqda, ilbiriqsiga quraanjo ku noqonaya. Meesha awood baa shaqaynaysa, awood. Wa qaala allaha walardi itiyaa dawcan aw karhan, suuratu Fusilat. Samaawaadka arlooyinka muxuu ku yidhi? Saan doonaya noqda, ama idinkoo hayiisan oo hoggaansan ama sandulle iyo khasab aad ku noqonaysaan. Maxay yidhahdeen? Qaalataa ataynaa daayiciin. Ilaahayow sidaad naga rabtay annagoo ogol oo adeecsan baanu la nimid. Markaasa webiyada ay samaysmeen, tugaga, buuraha, waxaas oo dhan. Ya waa boqor wey, awood aadana aan ilbiriqsi neef hawo isu haynin baa Alle xaqiisa la haysta marka oo le may keligii male. Alaysa hada bidulm? Soo dulmi ma aha, soo gardarro ma aha, soo isku taag Alle isku taagay ma aha? Xaqan saas wey. Fa idaa haddii qadaa uu xukmiyo amran arrin hadduu xukmiyo, fa inamaa wax kala ma aha, qorshayaal iyo barnaamijyo la degaya wax la iska daba wareegaya male. Fa inamaa wax kale maha yaquulu wuxuu odhan lahu, shaygaa uu doonay wuxuu ku odhan kun ahow, fa yakuunu wuu ahaanaya, sidii doonay buu ahaanaya. Ya idan marka halka waxaa caddayn buuxda lagu siinaya ilaahnimada ya aadanuhu ay Alla la haystaan, xaqiisii ay kula dhegan yihiin, inuu Alla keliya iska leeyahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.